Wixii ku jiray kaydka dawladda ayaa inta noqotay oo wejigii koowaad noqotay. Waxba inagama ahare, way noo soo daayeen, way ku mahadsan yihiin.
Wixii kaydka raashinka yaallay iyo wixii ay haysana la ururiyey ugu dambayntiina.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxay magaalada Boorama ay soo gaadhsiisay raashin loogu talagalay in loogu gurmado dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada gobollada Awdal ee Selel. Raashinkani oo dhannaa 3200 qoys ayaa waxaa loo qaybin doonaa bulshooyinka ku nool degmooyinka Boorama, Baki, Lughaya ee Seylac, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta degmada Boorama ee gobolka Awdal iyo wasiirro goobjoog u ahaa raashinkani maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay in raashinkan uu yahay wejiga koowaad ay kaga qayb qaadanaysa gurmashada loo gurmanayo dadka la daaladhacaya abaarta.
Maanta halkan u joognaa xarunta waxa weeyaan khayriyada Boorama, baabuurtan raashinka ah waxa weeyaan gurmadka wejigiisii hore ah aan u dirayno dadka walaalaheena ku abaaraysan, ku abaartu ay waxyeelaysay gobolka degmada Selel, degmooyinka gobolka Awdal iyo kuwa Selel, degmada Saylac iyo degmada Baki iyo degmada Lughaya iyo degmada Boorama. Waxaan hor joognaa halkan oo afar baabuur joogaan iyo lix baabuur oo maray waddada kale, 3200 oo qoys lagu gaadhsiinayo gurmadka degdega ah ee wejigiisii koowaad.
Gurmadkan wuxuu ka kooban yahay 3200 oo qoys. 1000 qoys waxaa le gobolka Sayla, gobolka Selel, 1000 qoysna waxaa le Baki iyo Boorame, 1200 oo qoysna waxaa le degmada Lughayo oo meeshii ugu badnayd ee abaartu ay saamaysay ah. Waxaa kaloo la socdaa 600 oo maxay ahaydey kiintaal oo ama badhal oo ah calafkii xoolaha oo aan ugu talagalnay degmada Awdal, maadaama ay abaarta xudunteedii ahayd.
Abaartu waxa weeye abaaraan la filayn baa yaa maxaa timid oo hore inoogu dhufato. Xilligan xilliyadii Ilaahay dee aynu uga barannay bay ahayd roobka inuu xilligan oo kale abaar lama fili jirin, laakiin markii ay horkay maxaan ku dhahaa timiday, wixii ku jiray kaydka dawladda ayaa inta noqotay oo wejigii koowaad noqotay. Waxba inagama ahare, way noo soo daayeen, way ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan abiilkan diraynaa waxa weeye abaartu ta way ka weyntahay. Maray ka weyn tahay dawladdu waxa lee wixii hayso oo dhan maxaan ku idhaahdaa ee awooddo ha soo gelisa maxaan ku idhaahdaa degmooyinka. Dadkana waxaanu farannaa hawsha noocan oo kale amaanu ka codsanaynaa. Waxaa lagaga baxaa markay masiiba timaaddo isku duubniyo duco, isku duubniyo ducaa lagaga baxaa iyo alla bari. Ilaahay baynu baryaynaa, dadkuna way isku duubnaanayaan. Sidaa Badha Saabku sheegay, qof kasta oo wax bixin kara oo maxaan ku dhaha waa xilliyada sadaqadda, qof aad badbaadiso ayuu Ilaahay maxaan ku dhaha adigana uu kugu badbaadinayaa.
Dada muhiimadda anugu inaan halkan fariin ka diro aan rabay waxay tahay uun adduunyada shilin unbaa shilin lagu daraa. Dee waxaa iminka aynu sugayno maxay dawladdu waxu soo bixin weydayda aynu leenahay. Dee dadka soo ururiyeyba riyaal riyaal iyo dollar dollar unbay isku dareen. Dollar dollarkaayoo la isku daray 100,000 oo qofaa magaalada ku nool. Hadday mil dollar bixiyaan waa 100,000 oo dollar. De intaasuunbaa iyo in ka badanba goyn karaysa. Laakiin muhiimadda waxa weeye qaabka iyo la isku habaynayo ee dad mutadawiciina intay soo baxaan walaalahooga dhibaataysan inay u gurmadaan ayuunbaa horta fariinta ugu weyne ay tahay ee anugu aan gudbinay.
Runtii waxa weeye abaartu waxay maraysaa marxalad aad u liidata. Waxay ka soo bilaabantay degmooyinka xeebaha ee kulaylaha oo muddooyinkii u dambeeyey, labadii sane ilaa saddexdii sane u dambeysay, aan roobkii helin. Way soo socoto, buuraleyday timiday, ugu dambaynna oogadii bay soo gaadhay. Dadka markaa abaartu haba kala darnaadaane, xaaladdeedu iminka waxaynu odhan karnaa waa safiir, waa casaan. Taas waa taas. Mahadnaq waxaynu u jeedinaynaa xukuumadda oo muddooyinkii u dambaysayba golaha wasiiradana lagaga doodayay oo laga hadlay, baaqna wasaaradii ay khuseeyeen ay direen, wixii kaydka raashinka yaallay iyo wixii ay haysana la ururiyey. Ugu dambayntiina barasaabkoo gobolka yimiday, annagoo kala shaqaynaynay, madaxweyne ku-xigeenkoo nagala shaqaynayay iyo xukuumadda inteeda kaleba, iyagana waan uga mahadnaqaynaa siday iskugu geeyeen. Sida la sheegay waxa weeye waa 3200 oo wejigii koowaada. Wejiga labaadna sida aynu ognahay markuu kani dhammaado haddii la idhaahdo Intaanay wax gaadhin baa la gaadhsiin doonaa, iyadana way isdaba soconaysaa. Annagu ka guddi ahaan waanu tegaynaa, waanu soo eegaynaa, waanu soo indhaindhayn doonaa.
Raashinkani maanta ay Somaliland u kala diraysa degmooyinka gobollada Awdal iyo Salal ayaa waxau noqonayaa gurmadkii ugu horreeyey ee ka socda Somaliland ee gaadha deegaanada abaartu ay saamaysay. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, deegaanada gobollada galbeedka Somaliland.
Amiir Mall waa suuq casri ood uga adeeganayso hab online ah. Waa hanaan casri oo ku dhisan website aad si toosa uga dalbanayso wax kastoo aad uga baahan tahay suuqyada China. Waxaad ka helaysaa noocyada dharka iyo kabaha, sida kuwa ragga, kuwa dumarka iyo weliba kuwa carruurta. Sidoo kale waxaad ka helaysaa qaybaha kala duwan ee elektronika, cosmeticska, dahabka iyo wax kastoo aad suuq uga baahan tahay. Amiir Mall waxa uu la mid yahay suuqyada online-ka sida Alibaba iyo Shein. Haddaba si aad u booqato, keliya waxaad qoraysaa amiirmall.com.